Asalaamu calaykum. Sheekheena weyne Maxamuud Shibile ayaa su-aal la weydiiyey, su-aashan ah: ninku ma guursan karaa gabadha abtigii furo ama adeerkii uu furo? Sheekhu wuxuu ku jawaabay: maxaa u diidaya? Miyaanu guursan karin gabadha walaalkii uu ka dhinto? Kuwaas siduu taa u guursanayo ayuu u guursan karaa haddii ama ay dhintaan ama uu furoba. Sidaa darteed waxaad arkaysaa nin weynoo gabadhii muxrimka aanu ahaynee ajaanibta ka ahayd odhanayo aayo aayo aayo, wuu dhunkanayaa, wuu salaamayaa. Waxaasi sharci darre weeyaan, laga fogaado.
Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: wiilku ma guursan karaa gabadhuu abtigii furay? Jawaabtu waa haa. Abtigu waa darajo labaad, tii walaalkii uu furay ama ka dhintay buu guursan karaa. Abtiya adeerkuna min baabi awlaa wey. Saa darteed.